Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qaybgalaya shir u dhexeeya dowladda Kuuriyada Koonfureed iyo madaxda Afrika oo ka furmaya magaalada Siyool ee xarunta dalkaasi. Xamse ayaa ka mid ah madaxda Afrika ee aragti wadaagga ka dhiibanaya qodobada looga hadlayo shirkaasi ee miiska saaran, waxaana uu soo bandhigi doonaa fursadaha la xiriira maalgashiga, iskaashiga ganacsiga iyo kuwa kale ee Soomaaliya laga heli karo ee ay dunida kale ay kula shirtegi karto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo gaargaara la qaadanaya madaxda dalka Kuuriyada Koonfureed ee martida loo yahay iyo kuwa Afrika ee lagu casuumay madasha si ay uga wada hadlaan xiriirka iyo xaaladaha. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: shirkan oo ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo ay ka qayb galaan madaxda Afrika iyo Jamhuuriyadda Kuuriya, ayaa ra-iisul wasaare Xamse waxa uu galabta uu ka jeedin doonaa khudbad madasha shirka uu kaga hadli doono qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin fursadaha maalgashi iyo iskaashi ee dhinaca ganacsiga ee ka jira Soomaaliya iyo dadaalada ay waddo dowladda Soomaaliya ee horumarka weyn ay ka sameysay xagga amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sanadadii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay shirarka madasha Afrika ay la qaadanayaan dalalka intooda badani dhaca qaaradda Yurub iyo Aasiya, kuwaasi oo doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi iyo xiriir ay wadaagaan si ay usii xoojiyaan saaxiibtinimada siyaasadeed ee ay la leeyihiin dalalkaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.